Ee wanaagga ka shaqeeyey, ee sharafta doortay, ee karaamada doortay, ee caadilka ah, kaalay dalka ilaa xukun mar labaad inuu ku dhaadhici karta hadduu guulaysto. Niyow sida isu dhaan, niyow xishood, Soomaaliya xishooda. Ragga Soomaaliyeed waa noo siman yihiin. Wallahi baanaan kala jeclayn, oo billahi baanaan kala jeclayn, oo tallahi baanaan kala jeclayn. Waxaan leenahay laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullah. Ummadda tan baaba'day, ummaddan gaajaysan, ummaddan silicday, ummaddan halaagsantay, Ilaahay ha looga boqo subxaana wa tacaala. Ummaddan Ilaahay ha looga boqo, ummaddan Ilaahay ha looga boqo, ummaddan Ilaahay ha looga boqo, ummaddan Ilaahay ha looga boqo. Maalinta qiyaame Ilaahay baa idinla xisaabtamaya. Shacabkii cudur corona, macrono, cudur, gaajo, abaar, roob la'aan. War u gurmada gobolada Gedo, Baay, Bakool, Jubbooyinka, Shabeellooyinka, Muqdisho, haddii la kudmay gobolada dhexe, Hiiraan, Waqooyi, Koonfur, NFD, Soomaali Galbeed ilaa Jabuuti. War shacabkii abaar baa dishay, war cuduraa jira, war dhalinyaradii shaqa ma haystaan, war nimankan dhergey oo hoteelada fadhiya oo ku haya aabooba ama aabanada xaq maaha. Si cadaalad oo sharaf leh oo karaamo leh ayaan rabnaa anagu inay doorashada u dhacdo. Nin jeclaysi ma rabno, eex ma rabno, dulmi ma rabno, dhishika ma rabno. Haddii aad xabad bilowdaanne hadda doorasha ma dhacayso. Dalkaana weligiis waxaa madaxweyne ka ahaanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ahaanaya next 5 years, saasuu madaxweyne ku yahay. Inta madaxweyne ka imaanayana isagaa madaxweynaha. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, walaalow, wixii Alla kuu qoray ma helaysid. Walaalow, xukunka Ilaahay baa bixiya. Haddaad hadda xabad bilowdid, haddaad Muqdisho ka bilowdid xabad, walaalow, oo dalku baaba'o, yaad xukumi? Cidne. Yaa ku dooran? Cidne. Haddaba dhiig haddaadin muslin. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam baa Ala yidhi, khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Ilaahay ka baq. Xilka madaxweynuhu waa dhaartay. Xilka waxaa dastuurka inoogu qortaan xaaraanta oo gaalnimada ah. Afartii sanaba qabiil baa madaxweyne noqonaya, inoogu qora. Runtaan idiin sheegaya, saa inoogu qora. Ma diideen doorasho iyo 4.5 ha lasku doorto, soo maaha? Saa ha inoo ahaato. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu issharaxo. Madaxweyne Shariif baa markii uu xilka intuusa ka hor isa soo sharaxay laga guulaystay. Xasan Sheekh Maxamuud baa isa soo sharaxay, laga guulaystay. Farmaajaa isa sharaxay, waana laga guulaysan karaa, waana guulaysan karaa. Laakiin iska tag, ka deg, aryaa deg, no, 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 no. Ma xukunka asagaa haya, ciidamada xoogga asagaa xukuma, ninku qabsan kara ma jiro. Ninkii faraha la galana waa nin gardaran. Doorashada ha la aado. Ninkaana maba cayrinba miskiinka ah ee ciyaalka ugu jira xafiiska lagu xirtay, madsuun bay siiyeen, erbad bay ku dureen, ma waashay, ma laaluush baa la siiyey? Maxaa ninkii bedelay? Mas-uul sidiisa uma dhaqmaya, si ciyaal suuq buu u dhaqmaya. Ummaddii inay isku baaba'day taagan tahay. Aawa culummadii? Aawa akhyaartii? Aawa odayaashii? Aawa dadkii runtay? Aawa dadkii laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullahi ay dhibta ka ahayd? Hor nina ha u ilinin, mucaaradna ha u ilinin, muxaafadna. Anuu nabad iyo nolol may, wallahi baan ahayn, wallahi baan ahayn nabad iyo nolol, wallahi baan ahayn, oo billahi baan ahayn, oo tallahi baan ahayn. Dhalinyarada u badan nabad iyo nolol waa Hawiye, waana walaalay aan jeclahay oo wadaniyiin oo aan ku jeclahay cadaaladda iyo wixii ay wadaan. Inkasta oo gabadhii qaylisay oo oyday oo ciiciyo caacda ku haysay aan ka nahay, aan ka nahay gabadhaas, aad baan uga nahay. Gabadhii Direed, gabadhii sharafta lahayd, gabadhii wadaniyad ahayd, gabadhii calanka Soomaaliyeed saa u huwanaan jirtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad baan uga nahay abudan, aad baan uga nahay gabadhaas. Wallahi billahi tallahi aad baan uga nahay gabadhaa. Hala raadiyo. Nabadiyo nololay cuqubadeedii baa inku dhacday. Gabadhaas miskiinta a raadiya, xaal mariya, dahab ka lula, calankii saara, sharfa, ku soo celiya madaxtooyadii iyo ku soo celiya qasrigeedii. Taladeeda qaata. Gabadhaas xataa waxay tiri, anugu madaxweynahayga waa jeclahay, kamana horjeedo. Madaxweynaha iyadoo la shirtan oo la taagan, na tusa, na tusa, na tusa, na tusa gabadhaas sharafta leh oo loo gafay oo weliba aad caydeen oo baraha bulshada nabad iyo nolol aad ka caydeen. Soo celiya. London bay joogtaa sida la ii sheegay. Gabadhaas Direed ee beesha Soomaaliyeed ee wadaniyadda ee xalaasha ah ee calanka Soomaaliya huwan, raadiya. Waad ceebowdeen, waad ceebowdeen. Hadday tiri nabadii nolol waa niikisaa, waa run, nabadii nolol waa niikisaa, waana rag qooro ku yaalaan. Maxaa been loo sheegaya? Waa been yaa la sheegay. Nabadii nolol waa niikiyaan, waa niikiyaan oo weliba waxa muusig iyo balaayo iyo niiko iyo gaalnimay dalka keeneen. Naba taasa ku leeyahay, runta waa la sheegaa. Shareeca Islaam ma keenin dalka, tumashay keeneen dalka iyo niikoy keeneen. Run aad bayna u tuntaan, siday u tuntaanna weligeed looma tuman. Run baa la sheegaa, runta baa la sheegaa. Marka gabadhaasna waxaan leeyahay, nabadii nolol baa xanaaqday iyaduna. Haddii laa gudba xanaaq waxaa iga gala, haddii laa lacag baa haystaa, lacag saari, haddii laa gudbaayo waxba igama gala aniga haddii laa gudbaayo. Marka gabadhaa hala raadiyo, walaalayaal. Gabadhaas hala raadiyo, walaalayaal, xaalna hala mariyo nabad iyo nololey.
Gabdhihii kale ee Soomaaliyeed ee iyadana aad u gafteen ama Midnimo Qaran ama gabdhihii halkaan meelahan ka hadli jiray, ayadana waxaa laga sheegay kulligood inaad u gafteen. Gabdhaha Soomaaliyeed kulligood xaal mariya. Nimankan ayagu wax walba liqaya, diga digdam ka siinaya, madaxweynihiina gabdhihii Soomaaliyeed ka hor istaagay, way khaldan yihiin. Gabdhaha inta shukaansadona waxay ku sameeyaan annagu ma naqaana. Ragga kan albaabada xirtay waxay ku sameeyaan madaxweynahan ay dadka ay ka xigsanayaan annagu ma naqaano. U fasax madaxweynaha shacabkiisa, Dir iyo Daaroodba u fasax, u fasax madaxweynaha shacabkiisa, ha ka hor istaagin. Madaxweynuhu albaabadiisa ha furo. Awal buu tolkiisa cayriyey madaxweynuhu, shacabkiisa ha soo dhaweeyo, ha soo dhaweeyo madaxweynaha shacabkiisa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wixii khalada raalli ka ahaada, wixii aan saxay waa min Allah, wixii aan gafay waa anaa gafay. Professor Shirwac markaan hadlay waan ku jeclahay, adeerkay Xaad Nabadoonka waan jeclahay, kulligiin waa idin jeclahay. Soomaali waan jeclahay, Murursada waan jeclahay, Habargidir waan jeclahay, Hiraab waan jeclahay, Xasan Sheekh Maxamuud walaalkay waan jeclahay, Sheekh Shariif walaalkay, Cabdiraxmaan Shakuur walaalkay, Cosoble Sheekh Khayre walaalkay. Intaan la kaftamay, inta ila kaftantay, inta siyaasiyiin baan kulligeen nahay. Haddaan wada hadalno wada hadli karnaa. Muhiimadduna waxa weeye shacabkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaan badbaadino. Halkaana hooyooyinkii baa ku baaba'ay oo badbaadada shacabkan ku jirnaa. Haddii Ilahay ku idmaayo, badbaadinta dumarka oo cid badbaadisa mayd baa noo yaalla. Walaalkeen imaamkii Maxamed Xasan baa noo yaalla oo maaragtay gacan ka xaqdaran ay dishay, oo in Ilaahay u baryan inuu u naxariisto waa ehelkiisa iyo qaraabadiisa samariya. Weli lama aasin. Maanta haddaan la aasin meydkii weli lama soo sideen, ama berri ama berri dambaa la aasin. Fadlan usoo duceeya, walaalayaal. Uliga diirkeed qurbaha dadka jooga oo meelahan iska caayayow, war carruurtaadi waa lunta, anigana carruurtaydi waa lunta, gaalan u geeya. Waxna ma afkana ma yaqaana, Ingiriis baan kula hadlaya. Waxaan rabnaa dalkii inaan nimaano. Nimankaan siyiisa carruurta, siyaasiyiinta carruurtiina keensada, qalin u dhiibo, qoriga ka dhiga. Intaasaan idin leeyahay. Soomaalina waxay u baahan tahay cadaalad iyo walaalnimo iyo islaamnimo. Golihii wada tashi waa isu yimaadeen. Halkaa fariista, madaxweynuhu banaanku idinka joogaa. Go-aankaad gaartaan ula imaada madaxweynaha. Muxuu madaxweynuhu khalday? Muxuu idiin diiday? Muxuu idiin dhimay? Dani musharaxiin buu soo bandhigay, yani wuu soo bandhigay. Haddii Ilahay ku idmaayo, Axmed Madoobe hadday soo bandhigeen. Markii la yidhi Roob la iswaalay oo la yidhi aan boobno, yay soo bandhigeen. Soo bandhigoo keena xildhibaanadiina, maxaa laydinka baryahayay? Laakiin guddigii khilaafaadka iyo guddigii doorashada ha cayrinina, ceeb wey. Ma haddaad cayrinaysaan wax walba eber in laga soo bilaabo wey, si loo raaligeliya mucaaradka. Waa inaad runta u sheegtaan mucaaradka oo ay hogaaminayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga lamidka ah, in la dhaho: "Adeerayaal, doorashadii waa ku heshinay, naga daaya qaska iyo qalaasaha doorashada, ka daaya caqabadda, aabooba ama aabanada, aabooba ama aabanada." Xasan Sheekh Maxamuud oo xal maa raga noqo, isku kalsoonow, ka horna Ilaahay ku kalsoonow. Sanduuqaar lagu heshiiy, raalli ku haw, guulayso, lacagtaada bixi, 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 bixi. Anna waa imaan, waa tartamin, ha lagu kala baxo. Ninka guulaysta walaalkay ha wareejiya markaa Farmaajo haddii laga guulaysto. Hadduu guulaystana sharaf, haddii kale dastuurkan xaaraanta noogu qora: 4 sano Hawiye, 4 sano Daarood, 4 sano Digle Mirifle, 4 sano others, 4 sano Dir noogu qora. Horsaa noogu qora, walaalayaalow. Haddii kale cadaaladda hala ilaaliyo. Intaasaan ku gabagabeeyey. Waana idin jeclay Soomaali weyn. Ilahayna dalkeeni nabad iyo wanaag iyo horumar iyo sharaf alla ku soo celiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guuleysta.